Shaqaalaanahay anigu, xooggaygana shaacayaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda ka sheexsadaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkani waa Goobjoog. Waxaadna ku soo dhawaataan barnaamijkii gaarka ahaa aynu kaga hadlaynay sida ay u shaqeeyaan xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, qaybaha ay ka kooban yihiin iyo howlaha ay qabtaan, iyo sidoo kale heerka uu wakhtigan gaarsiisan yahay wacyiga shaqaalaha ka howlgala gudaha dalkeena Soomaaliya. Barnaamijkan oo toddobaadkiiba mar aad kala socon doontaan Radio Goobjoog, sidoo kalena aad maalin waliba Isniina ka daawan doontaan telefishinka Goobjoog, ayaynu diiradda ku saari doonaa wacyiga guud ee shaqaalaha ka howlgala gudaha dalka. Toddobaadkan hadduu Eebi idmo, barnaamijka waxaanu diiradda ku saari doonaa wacyiga ururka macalimiinta Soomaaliyeed ee hoostaga xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Kadib aqoon kororsi Muqdisho ka dhacay ayaa waxaa ka faa'iidaystay 20 qof oo ka mid ahaa ururada waxbarashada, waxaana siminaarkan oo ku saabsanaa wax kabeddelka shuruucda shaqaalaha, waxyaabihii laga tegay ee mudan in lagu daro iyo qodobada dhaliishu ka jirto ee la isla gartay in dib u eegis lagu sameeyo. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay ayaa waxay sheegeen in waxyaabaha ay maanta kororsadeen ay dib ugu celin doonaan dadka la shaqeeya si loo helo howlwadeenno garanaya shuruucda shaqaalaha. Ugu horeyn, Xasan Macalin Rooble oo ka socday ururka macalimiinta Soomaaliyeed ee SONA ayaa sheegay inay u mahadcelinayaan xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, waxyaabaha uu kororsadana ay sii faafin doonaan si loo gaarsiiyo saaxiibada kale ee la shaqeeya.
Maanta runtii halkan waxaanu ku qaadanay seminaar ama tababar muhiim ah oo looga hadlayay dib u eegista xeerarka shaqaalaha looga hadlayay. Runtii wuxuu ku fadhiyaa macno weyn ayuu ku fadhiyaa, muhiimad weyn ayuu u leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, muhiimad weyn uu leeyahay. Si guud muhiimadaas gaara guuda uu leeyahay, waxaan ku talinaynaa in looga faa'iideysto, dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iideystaan. Maxaa yeelay marka aad shaqaalo tahay aadana garanayn xeerkii shaqadana aadan aqoonin, waa dhibaato weyn oo shaqeeyaha iyo loo shaqeeyahaba dhib ku ah waaye. Si guud marka waxaan maaragtay isheeg si hordhaca u leeyahay dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan ugana faa'iideystaan, bartaan xeerarka shaqada ay bartaan. Si gaar anigoo matalaya ururka macallimiinta qaranka Soomaaliyeed ee SONAD, anigoo matalaya oo ku hadlayo afkooda ku hadlayo, dhinacyo kala duwan ayaan ka eegnay, wax fara badanna waan ka faa'iideysanay. Si gaara marka waxaan leeyahay ururka macallimiinta Soomaaliyeed, ururkan wuxuu u yahay dadka macallimiinta Soomaaliyeed, ururkan si guud wuxuu u yahay caymis ayuu u yahay, ama waa dallad guud ee matalaysa waaye, si xuquuqdooda iyo baahiyadooda gaarka ah oo ugu matala waaye. Annagu waxaan ka nahay uun maaragtay isheeg ururkii ayaan waxaan unahay hoggaan u nahay, laakiin macallimiinta Soomaaliyeed oo dhan oo baahiyada guud iyo kuwa gaarkaa qabo ayuu wuxuu u yahay dallad guud oo hoostagaan u yahay. Marka markaan kusoo laabto su-aashaas, markaan kusoo laabto, waxaan ku faa'iideysanay ama maanta halkan uga faa'iideysanay wax badan oo ku saabsan xeerarka shaqada ku saabsan ama xeerarka shaqaalnimada ku saabsan. Wax fara badan oo runtii waxaan kusoo kordhinay, talooyin ayaan kusoo kordhinay, anaguna wax badan aan ka qaadanay. Sida aynu ognahay, macalinka Soomaaliyeed wakhtiga dherarka badan ee soo jireenka ahaa ee dowladu aysan jirinba, xorriyaddii iyo ka hor iyo xilligii dowladihii isxigxigaya dalka ka talinayay iyo xilliga maanta oo aan joogno oo ugu dambeyso oo 30 sano ku dhowaad ee burbur ah ee lasoo maray ee dalka oo dowlad xoog la uusan lahayn, intaba macalinka Soomaaliyeed wuu soo shaqaynayay. Wuxuuna ku soo shaqaynayay runtii wax loo yaqaano volunteerism, wax loo yaqaano kusoo shaqaynayay, iyo mutadawacnimo wax loo yaqaano kusoo shaqaynayay, taasoo ay bartay xirfadiisa qofnimo iyo dadnimadiisa macalinimo iyo Allah subxaana wa tacaala waxyaabaha uu ku abuuray oo ilhaanka ah. Intaas ayuu kusoo shaqaynayay. Si gaara marka insaanka o dhan wuxuu la kulmaa caqabado iyo dhibaatooyin ayuu la kulmayaa. Macallimiinta Soomaaliyeed dadka ugu nugul oo waxay ahaayeen caqabadahaas dhinacooda kala kulmaya ayay kamid ahaayeen, ama dhin public iyo dowlad ha ka soo gasho dhibaatada iyo culayska ha ka soo galo.
Dhan private ha uga timaado, si guud iyo si gaarba ha ugu timaado. Marka lagama maarmaan ayay aheeday macalinku dulqaadkiisa iyo xirfadiisa iyo dadnimadiisa qofeed iyo cilmigiisa ayuu aheeday intaas wax ku difaacayay kuna howlgelayay iyo sabarkiisa. Laakiin si guud waxaan lagama maarmaan asla ma aan ahayn oo laga deeq toonayn xeerar iyo shuruuc iyo qawaaniin. Qofku marka wax loo dhibo ama wax laga haleeyo si silmiya oo nabdoon, isagoon waxna aan ku dheelinin, oo ku laabto oo yacni la wada hiigsado, cidda wax halaysay iyo cidda wax laga hadlayay intaba ay wada higsadaan, ay maaragtay ishaag ay ku wada abtirsadaan oo ay wada ilaashadaan laga maarmaan ah. Marka intaasaan wax badan maanta ka faa'iidnay. Waxaan kula talinaynaa maaragtay ishaag in dadkoo dhamma ay u wada hoggaansamaan xeerarka iyo qawaaniinta dalka u degsan, ayna bartaan oo ay qayb ay ka noqdaan waxa loo yaqaano maaragtay nidaamka ama nidaamta jira, ay qayb ay ka wada noqdaan si ay u bartaan, si ay maaragtay xuquuqda ayagu ay leeyihiin u gartaan, midda lagu leeyahana ay u gartaan.
Xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa muddooyinkan waxa ay wadeen wacyigelinta shaqaalaha, waxaana sanadkan ay wadaan barnaamij kale oo ka kooban dhowr qeybood, islamarkaana socon doona inta ka dhiman dhammaadka sanadkan 2021. Ujeedka ugu weyn ee barnaamijkan ayayna ku sheegeen wacyigelinta iyo sare u qaadista heerka shaqaalaha ka shaqeeya gudaha dalka. Sidoo kale Ifraax Xuseen Maxamuud iyo xubnihii kale ee ka faa'iidaystay aqoon kororsigan ayaa soo dhoweeyey. Waxay sheegeen in loo baahan yahay doodaha noocan oo kale ah in loo badiyo shaqaalaha.
Maanta waa maalin runtii diiwaanka gashay, waa maalin anagoo ka socon ururka macalimiinta qaranka, magaceyguna waa Ifraax Xuseen Maxamuud. Barnaamijyada maanta la qabtay waxyaabo badan laga faa'iiday runtii. Wixii mudnaay in la qabto ayaa maanta yimiday. Dib u eegista shaqaalaha markii la yiraahdo, dhanka dumarka markaan u fiirsho, dumarka waxaa ku xiran, waxaa ku xeendaaban ama ku wareegsan dhibaato badan. Marka dhibaatooyinka badan ee ku xeendaaban ama ku wareegsan dhanka shaqada markii la yiraahdo, mararka qaarkiis waxaa dhacaysa in qofka shaqada markuu soo doonto inuu culays kala kulmo, in uu dhibaatooyinka imaanayo. Waxaa ka mid ah shaqada qofka markuu soo doonanayo inay dhacdo ama CV gabadha markay keensato ee dadka umaanaysa 98% ama 99 ay yihiin rag. Marka in mararka qaarkiisa si qalafsan markii bulshada dhankeeda la fiirsho, waxaa dhacaysa in CV-geedii ay dhacdo mararka qaarkiisa arbushaad lagu sameynayo ama dhibaato. Marka in la dhahaayo haddii aad shaqadan hesho, what's next oo kale. Marka xeerka shaqada dhanka dumarka ayaa waxyaabaha ugu muhiimsan meesha laga faa'iiday ka mid tahay. Aaday u mahadsan yihiin inta soo abaabushay. Ka ururka macalimiinta qaranka ahaana waa ugu mahadcelina. Dadka waxyaabaha lagu celin karo waxaa ka mid ah wixii la faa'iiday meeshaan laga faa'iiday in lagula laabto ee iyaga wax bartood ay ka faa'iidaan dadka. Markaa kaliya hadal wax mataraayo, waxaa loo baahan yahay marka qaarkiis ficila loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala wadiiqadii ugu habbooneed iyo sidii la isdhihi karay waa lagu faa'iido doona ayaa loogu ugu qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala inaan ugu celino.
Runtii maanta halkan waxaan ku qaadanay xeerka dib u eegidda xeerka shaqaalaha Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa soo qaban gaabiyey xiriirka guud ee shaqaalaha Soomaaliyeed. Runtii waxaa looga hadlay baahiyada gaarka ah ee shaqaalaha ay la kulmaan iyo dhibaatooyinka ay wajahaan xilliyada ay shaqeynayaan. Sidoo kaleeto waxaa lagu soo qaaday ururo badan ama shaqaalo badan oo aan lahayn xeer u gaar ay ku shaqeeyaan oo lahayn, taasoo bulshada ay kamid tahay ay bulshada adeeg fiican u hayaan. Waxaa kamid ah macallimiinta oo kaleeto oo xeer gaara lahayn. Sidoo kale waxaa kamid ah dadka xoogsatada ah, shaqaalaha rayidka inta badan xeer gaara ma lahan. Marka caqabadahaas oo dhan ayaa kulankii maanta looga hadlay. Ka urur ahaan, maadaama aan macallimiinta matalanna, runtii aadaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala in kulamadan oo kaleeto la badiyo, bulshadana gaar ahaanna shaqaalahana wacyigelin badan loo sameeyo si ay uga baraarugaan. Runtii baahi weynaa loo qabaa in la helo xeer, in la helo baahi weynaa loo qabaa, sababtoo ah waxay fududeynaysaa in ay badqab ama meel ay ku badbaadaan ama meel ay u raacdaan xuquuqdooda inay helaan shaqaalaha ayay runtii ay fududeynaysaa. Sidoo kaleeto waa xeendaab ay ku kala joogi karaan qofka loo shaqeeyaha iyo u shaqeeyaha. Runtii arrintaas marka muhiim ahmiyad gaar ay leedahay.
Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala, maadaama ay dowladnimadii iyo shuruucdii dalka iyo nidaamkii uu soo laabanayo, in qof walba insha Allahu tacaala arrintaasi uu ku baraarugi doono. Taladeenna ugu weyn waxay tahay in aan ku baraarujino ururada shaqaalaha, gaar ahaan macallimiinta, inaan ku baraarujino inay xeerka loo sameeyo xeer yeeshaan si ay xuquuqdooda u helaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa cid kastoo arrintaas gacan ka geysan kartana inay ka qayb qaadato, haddii ahaan lahayd dowladda, haddii ahaan lahayd hay'adaha ay macallimiinta u shaqeeyaan iyo dhammaan bahda waxbarashada. Waa mahadsantihiin.
Inta badan caqabadaha lagala kulmo wacyigelintooda ayaa waxaa ka mid ah inaysan shaqaalaha qaarkood aqoonin xuquuqahooda, dadka loo shaqeeyana aysan ilaalin xuquuqda xubnaha u shaqeeya, waxaana arrintaa ay kow ka tahay sababaha ugu waaweyn ee aan xalka loo helin, balse dadaalkeeda ay iminka wadaan xiriirka guud ee ururka shaqaalaha Soomaaliyeed. Dadaaladan ayaa looga gol leeyahay in la helo shaqaale garanaya xuquuqda ay leeyihiin iyo xaqa iyaga lagu leeyahay, islamarkaana uu wacyigoodu sarreeyo. Waxaana dadaaladan wadaa xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Guud ahaan barnaamijkii aad kala socoteen telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa anigoo Jacfar oo idinle nabadgeliyo.
Shaqaalaanahay anigu, xooggaygana shaacayaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda ka sheexsadaa.